Isagoo u helinaya ayayday nasabadii baa laga bedelay, markhaati baa laga ahaa, abaagadaa lanoo keenay, Oromaa lanoo keenay, 100 baan isku qabsanay. Waar Soomaali baa tihiin, waar reer Sheekh Isaaq baa tihiin, waar annagaa naga mid tihiin, waar walaalaanahay. Maya bay yidhaahdeen, Oromaa inaga fiican. Waa tii Jabuuti soo jawaabtay. Jabuuti oo xitaa af Soomaaligu ku yaryahay yaa soo jawaabtay in adeero taas iska dhaaf. Laakiin marka hooyadaa la taabto waa attaque personnel. No, ani hooyadii markaad caydid iyo markaad qabiilkaaga caayo, ana qabiilkayga ka xidho. Qabiilku waa dad weyn, waa mujtamac, waa pluriel weeyaan, waa wax badan weeyaan. Laakiin hooyaday markaad taabatid, anaadii taabatay ka dhigan tahay. Iminka anu Mawliid haddaan la dagaalamay, isagaa iska celin. Laakiinse hooyadii islaantaa maskiinada sheekada inay dhimatay, inay nooshahay xaajiyada garan maayo. Maxaa ii geyni ani hooyadii? Isagii baaba ii muuqday, isaga ma iska cashi. Anu waxaan jeclaa Boqor Buur Madow waa khaayin, waa loo soo fikiray. Waxaa la yidhi waddanka inaad ku soo noqotid haddaad rabtid, waa inaad Ciise ka xidhataa ood caydaa, waa inaad Dhulbahanta caydaa. Marka waxay rabeen, wuxuu rabay inay Dhulbahantuhuna soo caytamaan, ay caayaan hooyadii miskiintii dhimatay ee Jaamac Siyaad ay caayaan. Dhulbahantii way fahmeen. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac, saaka inaad dhegaysateen mooyaane, anigu buu yidhi guunnimo kuma tartama buu yidhi, oo nin guuna lama sheekaysta buu yidhi. Hadalkuu dhammaaday. Calaa kulli xaal, anagu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anoo Ciise ah oo boqortooyada Ifad ka soo jeeda, oo dhalay Majeerteen, oo dhalay Warsangeli, oo dhalay Dashiishle, oon boqortooyadii ku wareejiyey oon hadyadu siiyey gabadhaa keliya nala dhalatay siiya boqortooyadani. Sidee buu Majeerteen boqortooyo u noqdaa? Anaa siiye, anaa siiye oo ugaaskii qaatay. Inigu Isaaqow, inigaa dhalay Dhulbahante, Faamo Sheekh Arab baa dhashay. Awlaadiinaad caayisiin, aabbihii baad ka bedelaysiin. Waar isla xishooda. Waxaa la yidhi qofka walaalkaaya markuu gar leeyahayna uu hiili, markuu gar daran yahayna ka qabo. Haddii aad ka qaban weydi, munaafiq baa tahay. Iniga Orama tegi oo Abaagadha tegi oo anagana caaye. Boqor Buur Madow carruurta Ismaaciil buu caayay, umay ka soo furtay. Ismaaciil buu caayay. Maxaa isku leeyihi Ismaaciil? Maxaa ka dhexeeya? Muxuu caayayaa? Marka waxa weeyaan boqorna maaha, aabiina boqor maaha, hooyadiina boqor maaha. Halkuu boqortooyadu uga timidayba ma jirto. Waa munaafaq, waa tuug.
Warde gabadhan waxay tamaysaa qaba Mawlid.
Mayga waa runta. Halka iyo aad madaa boqor ka dhigtay. Anagu waxaan naqaanaa sandalada.
Ilaahay waa maasantay, waa maasantay.
Mama, aan waxaan naqaanaa sandalada Garxajis. Magaalo Dir baa dhashay. War naga aamus. Magaalo Dir baa dhashay, eedadayaa dhashay. Dhegayso. Magaalo War naga aamus dee.
Waa caytamaysaa inan baa. Boqor Buur Madow ma gaadhid.
Ilaahay waa maasantay, waa maasantay.
May 2 minute baa i hadhay, sug.
Iska aamus.
War naga aamus. Magaalo Dir iyaa dhalay?
Naacidna maad dhalin, waxba maad dhalin baa ku.
Naga aamus. Magaalo Dir Ciise Madooba Dir bay la dhalatay.
Boqorkana agteeda
Kuwaasaa xalaala, waxaan kaloo dhan waa bug. Maca salaama.
Aad waa maasantay, waa maasantay. Way
Mawlido, ma aniga anaa ku xigaan malanaya.
War boqorku hadduu youtuber noqdo, dadka caayada waa laga hadlaya, ma garata ina xalaaqda maaha. Boqorku youtuber uu isbedelay, youtuber way. Waxaan siinayaa weerar baan siinayaa.
Anaa ku xigaan u malanayaa Dogoblow muudgal haddaad timid.
Way Ninkaa weerar baan siinayaa. Haddii lala boqorku waa youtuber oo dadku maalin walba halkaasuu soo fadhiyaa, hooyooyin buu caaya, waa laga hadlaya, qalad maaha taas. Way siidaa weerar.
Mawlido, horta aad baan kuu salaamaya marka hore, inta meesha halna waa salaamaya.
Raggu ha caayan hadday doonaan.
Malay maqlaya qofka hoose muudgeli.
Way siidaa dhamay ha.
Oo maqlaysaan u malanaya si fiican.
Wanaagsan.
Niyo horta de waxa weeye labada hadala soo yeedhay laba hadaloo kala duwan bay ahaayeen. Aniga horta xaqiiqatan Queen of Black, aniga dee boqornimo ismada Daarood iyo Isaaq ama Harti iyo Isaaq markay noqoto, dee ismadu way koobnaayeen oo ismada waa la yaqaanay sida dhaqankaa ee saxda ah. Weli anigu ma arag kolley garaadka guud oo ka hadlaya waxa weeye Boqor Buur Madow ama u jawaabaya 24-ka saac. Dee marka garaadku hadla waxaa soo qayliya waa Buur Madow. New kolley markaa Buur Madow waxaan ka keenay ee hadalkan ka keenay, horta dee isaga garaadku meeg ma wada qaadan karaan. Hadda Garaad Jaamac haddii isinka Habaryoonisa guud uu soo fadhiisto, dee isinku hadduu hadlo wuu jawaabaya. Haddii garaadku hadlo, isinka xitaa Habaryoon soo jawaabo, waa okay weeye, waa laba ninoo wada googoosan kara. Laakiin dee in adeer isimnimo hadda soo waxa weeye weliba khasab iyo shana oo waxa weeye aan hore xaggeena uga shaqayn jirin ayuu horta ninkani wataa.
Waana waxyaabaha keenaysa dee in la isaflagaadeeyo ilaa hooyo la socdo. Anigu hadda adiga shakhsiyan hooyadaa ma caayi kara, iskama caayi karayo dhaqa ehelkiina hoose, laakiin Isaaq waa ku rafa karaa.
Sax.
Isaaq bartii rabaa baan ka xidhi karaa, laakiin inaa adiga intaan ku imaado hooyada ilaa ayayda ilaa de waxaas inaad waxaas wax soconaya maaha, waa fashil.
Adeer sax.
Marka garaadka hadalkiisii markaan dhuuxay.
Way labada hadal markaad isu miisaanto, bal hadalka garaadkana eeg, kan boqor.
Inaadeer, garaadku labadii qabiile isleynayay mid buu ahaa. Marka qabiilkii Isaaq uu ka xidhay, wuxuu ka hadlayay abigadhaadii arrintii Oromada. Hadda anigoo kale markaan ka yimi wadankii 20 sano ka hor baan ka soo tegay dhulkii, dee Isaaq Isaaq buu ii ahaa. Laakiin hadda waxaa aqaanaa Isaaq Irir Samaale noqday, Isaaq Etoobiyaan noqday, Isaaq waxa weeye dhalashadii ka khashay oo marba meel gelaya. Laakiin 20 sano ka hor Isaaq aniga Isaaq buu ii ahaa. Aniga qudheeda hadda ku dawaqsanba xaqiiqatan. Marka garaadku intaa unbuu taabtay. Dee waxa weeye Queen of Blackna way rafatay inaan xaqiiqadan waa waxaas. Waxa weeye waxyaabihii xitaa waxaan u maanaya inaan xaal qabanayn, sababtoo dee isin ma aha hadalka uu meesha islaan hooyo Soomaaliyeed ducaayey ee faamil Soomaaliyeed ducaayey.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay horta waxaan falanqayn ku samaynaynaa labada hadal baan isbarbar dhigaynaa, wixii qalada ku jirana waynu sheegaynaa. Inagu waxaynu leenahay hadalkaas saas oo waanaan
Hadalba inaad erdaar labada hadalba ta kale weerarow inaad qof caadiya
Caaqil muudgal waa dhammaysatay, dee waa hadashee, dee muudgal saaxib markaa niyo
weerar waa hadalku wuu kaa wareegay, adigana wuu kaa wareegay, waa mahadsantahay, wuu kaa wareegay sax.
wuu kaa wareegay weerarow.
Waay
Adiga caayi kara inaad Isaaq adigu waad caayi kartaa, laakiin garaadkaagu Isaaq ma caayi karo. Eeg adiga laftarkaagu ha qasbin.
dee inaadeer haddii aad khaldanto eeg, haddii aad karkaarka weynaado eeg.
Waxaan hore u dhici jirin ha jidaynin.
Adiga hadda dhegayso, ninka la dhaho caaqilow dhegaysaan kuu dhameeye.
Garaadkaagu Isaaq ma caayi kara, adaa caayi kara.
Hadda markaynu isdilaynay dee qabiilo qabiil baynu ahayn.
Waar isdilku waa gaar. Eeg, isdilku waa gaar, laakiin adigu imika
Inaadeer dhegaysadaan kuu
horta
waad soo caayi kartaa.
dhameeye, hadalka iga sugde.
isdhegeysta, bal horta bal horta hadda u kaadi
Dee horta hadalka iga sugniyow.
In yar aan idhaahdo Mawlido, in yar halkaa ka saxa ninkaa.
waay sida caaqilka sida
Weerarow, adigu hadda Isaaq waad soo caayi kartaa, waayo cidi kuma taqaano, jin ahida insi hida dalka joogtaya dhulka joogtaya, laakiin garaadkaagu Isaaq ma caayi karo.
muud gal, qofkaasoo muud gal.
Waa intaasu.
Waay mee qof shaksi caadi
Waa dhaqanka Soomaalida la yaqaan dee.
New garaadku waxa weeye halkeedu bahasha dhigay, laakiin hadda
Dee annana haddaba boqorku halkeedu dhigay,
War hadda laga aamusiiyo
dhegayso,
boqorku haddaba halkeedu dhigay.
waaryaha Mawlidow.
weerar u yarkaadi
aan kuu dhameeye, dhegaysanayo anaaba kule dhegayso.
Waxaa laga aamusiyo haddaba niyow.
Maxaad dee sheegaysaa? Waxba ma sheegayside.
New markaa haddii
weerar waa mahadsantay. Horta weerar waa ku sii hadalka u kaadi, muud yara gal. Waay qof walba waan siinaynaa hadalka. Horta midaa idiin sheegaya, innagu waxbaan falaqaynaynaa, qof walbana siduu wuxuu u arkaya dee magaras u sii daynaynaa. Marka waxaan siin doonaa ninka Cabdilaahi, waxaan siin doonaa may Maandeeq baan siinaya sida Maandeeq qof walba.
Haa, anigu hore markii ugu horeysa baan hadlay, laakiin midun baa doonaya inaan yara caddeeyo inta waad ka sii baxaya mid yaroon. Dadka leh qofka ku caaya waxaa la qaatay inaad hadduu matalaba garaadku uu ku socday Isaaq oo dhan, in iyagana Daarood oo dhan lagu socdaa doonayseen markaa miya? Because caqli ma keenayso. Inuu isaga u ataagareeyo oo personal ahaan u ataagareeyo dee ugu jawaabo keligii mataqaana garaadka qura ugu jawaabay ayaa uu ku saxsanaa horta Buur Madow, laakiin sidaa uu caaye ma ahayn. Sida markii horeba idhi, waxaa kaga filan inuu idhahdo niyo garaadna waa tahay, cimaamadu waa kaa dhacday, hadal gafa baa kaa dhacay, annagu saacadda laga bilaabo dee kulaba xaalimeyn haddaanad mataqaana raaligelin ka bixinin. Taasaa horta ay istaahil ku ahayd. Laakiin dad kale Isaaq buu caaye, mudaarood oo dhan caaye, waxaas wax caqligala maaha, waa idabdaro, waana akhlaaq xumo. Ansaabta in la caayo oo nasabka wax laga sheegaana xadiisyada soo baadha, diinta dib ugu noqda. Haddii diin la yaqaano waxaanu qaladba laguma dhaceene. Waxay ka mid tahay loo xelay laba shay. Xadiisku wuxuu sheegaya laba shay ayaa la mid ah caadaadka gaalnimada.
Waa dambiile waaweyn qofka nasabka.
In mataqaanaa mid waxa weeyaan in qofka nisbadiisa aad wax ka sheegto, waa caadaadka gaaladu sameeyaan, dadka gaaladaa sameeya. Malaa gaaladii berigii hore dee jirtaa sameysay, kuwan nasabadba ma lahe. Marka waa hadal aad u fool xun ayuu garaadku sameeyey. Daaroodoo qaata wuu qaldanaa. Haddaad xaal ka bixinaysaa helidan ka bixin wuu qaldanaa. Laakiin Buur Madowna aad iyo aad buu u qaldan yaho, wax fawaaxish buu ku dhaco, wax qof ku hadla xataa mataqaana hadal xataa imika hadduu garaadku raalli ahaado waa laga qaadan karaa, laakiin wuxuu ku hadlay Buur Madow cidna ka qaadan mayso, wuu ku dhex raftay. Annagaaba idin leh, annagana afhayeenano maaha, mana naga tirsana.
Waayo markaa isaga ma matelo, waa mahadsantay. Waayo Cabdilaahi, hadalka boqor Buur Madow
Warar hadalkii aad isku haysteen mar hadda yara shiday hadda iga hadda idii ogolaanaysaa.
waa sida maqa sid waay.
Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Ayeydaabaa ahayd baa la leeyahay. Maxaa jira? Ninbaa wuxuu yidhi dhegta aan ka ilaalinayo London, dhegta aan London ka ilaalinayo ee hebel Nugaal ku hubaynayo, siday noqonaysaa? Ayeyday Haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan, anigu sidaan u ilaalin karaa. Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tunto oo loo mushxarado. Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay. Nasabnimaduna ma aha dee reer hebel annagaa dhalay. Nasabnimadu waxa weeye hebel baan dhalay maaha, hooyadii baan ahay maaha.
Waay, intaa ku jooji, intaa ku jooji marka halkaa ku jooji.
Nasabnimadu waxay.
Ha, intaa falanqayn ba gelina. Waay, bal Cabdilaahiyow, hadalkaa adiga saad u aragtaa? Hadalkaas bal falanqayn ku samee.
Inaadeer horta waxa weeyaan meeshaan doonay maynaa soo gaarin, laakiin haddana waa caadi. Anu muhiimad
Meeshaad doonaysaa waalkii ikaadi horta intaasan ka hadlaynaa. Waay, hadalku waa dheeriye, ma garatay sida
waxa weeye intaan doonaya waxa weeyaan dad inaga nasab yar, taasaan anu ku haystaa odayga. Marka inaga nasab aan ka nabas maaragtay inaga marka xaggeen uga nasab yarna marka Daarood aan ma fahmin.
Waay, hadalkaa kelmaddaas waay, maxaa kalead ku haystaa marka? Salaanta iyadii uu yidhi qabiilkaa laga bedelaya, ma arrintaasu ma qalad buu ku sameeyey?
Niyow kolley arrinkaas niyo wuxuu leeyahay dee hadday dadkii ka dhashay haddii nasabadooda ilaali, taas wax xasbig dhigil maaha inaadero, wax weyn maaha taas, laakiin
Intaas waxba kuma dhex jiraan dambe xabashi iyo nasab.
Waxaas waa iska dee dhiiri, waa iska dee waa canaan baan u arkaa arrinkaasoo uu leeyahay ka daaya dee saaqan aad bahdilaysaane aad kolba meel la gelaysaan.
Waay, sax.
Taas anu waxaan aaminsan inuu ku saxseeyeyba, ma fahamtay?
Taas waa iska canaan macnaha de waxaa ka haddaad samaysaan
Waa iska canaan, waa iska canaan baan u arkaa, laakiin tan kale ayaa yaro ma qurux badnaa oo yaro dhex fadhiistay oo arrinkaasna dee xaalmarin unbuu ka bixin karaa. Laakiin tan boqor Buurmadow inaad wallahi soo hadalqaadkeeda xaaraan, xataa wax lasoo hadal qaadan maaha, ceeb weeye.
Waay, taa lama shidi kara iyada taas taboorduda lama shidi kara dee.
Waa gudnimo ahaa inaad waa ceeb weeye, wallahi waa ceeb bay nagu tahay aad iyo aad. Inaan iska fogeynina waa wax qurux badan.
Waxaa soo qabo Mawlido dad kale.
Ciidda haddayna waa baxayaa.
Waay, iyo rakaadi waxaan siinayaa me caaqilkaan siinaya. Caaqil waa gabadhaana. Waay, maandeeqa xagga soo tago. Waay, dadkaan soo qabanaya xagga soo jooga falanqayn baan ku samaynaa labada hadal, si sax aynu hadlaynaa oo Ilaahay nagu ogiyo. Waay, bal caaqilow, hadalkaa waad maqlaysaa, hadalkaasaad u aragtaa?
In adeer Mawliidow, waan maqlayaa hadalka de, waan soo dhageystay run ahaantii. Waxa weeye
Maxaa laaxinaya ku jira? Maxaa laaxinaya ku jira ee qalada?
Waxa in adeer waxa laaxinaya horta ku jira ee marka ku jira waxa weeye garaadku haddii uu arkay, eeg, Soomaalidu maanta waxay tidhaahdaa Isaaqu laftinagaabay galeenoo waxay galeen Oromo. Isaaqintu meel isugu yimid miyuu galay Oromo oo yidhi Oromo nuha Soomaali ma rabno? Waa maya. Miyaynu nidhi Soomaali waynu necabnahay intaanu meel isugu nimid? Waa maya. Nin la yidhaha Daahagaas ayaa intuu Hargeysa hees ka qaaday, xataa kuwii heesta uu dhibay qaarkood diiday. Bal hadduu fiirso, yacni garaadku wuxuu xukminayaan kuu sheegayaa waa wax aad u raqiisa, waa siyaasad raqiisa. Ayeydaa iyo hooyadaa iyo aabbahaa tii dhashay
Marka garaadku inuu dadka isku wada dara may ahayne, dad gaara waxaa watay inuu saasay u jeedaa waa gartay.
ama dad gaari ha wataan ama siyaasad ha ahaato, meel reer Sheekh Isaxaaqay Soomaali ku caayina inaadan ma jirto Mawlido. Meel ay laftinagaa ku galeenna ma jirto, meel ay maxaan ku dhahdaa Kenyaata ku noqdeenna ma jirto. Halkoodii bay yaalaan. Sheekh Isxaaqoodu meedhoodii buu ugu aasan yahay. Suldaanku waa suldaankii, suldaankoodii waa suldaankii, maxaan ku dhahay, oday dhaqameedkoodu waa oday dhaqameedkii. Yacni garaadku waxa ka inaadeer aan u malaynayaa malaa dee dagaalkii Laasacaanood baa dee inaad wax kale u dhimay. Yacni garaadku waxa weeye wuxuu kala garan la'yay war waxa meesha ka socda nimankan Isaaqay is eryanaya, iyagaaba laftinagaa isu galee, iyaga dhexdooda isu galeen laftinagaa, ma garad? Marka garaadku inaadeer wuxuu ku qaldan yahay sheekada siyaasadda ah ee uu maxaan ku dhahay adduunka la wareejinaya Muuse Biixi iyo nimankaa heega ka dambeeyaan inuu inoo keeno may ahayn horta kow. Laba, dee inagama nasab fiicno inankaa Cabdilaahi wuxuu ku yidhi iyo inantii halkaa taagnaydba, war arrin nasabku waa arrin islaamnimada iyo diinta ku aroorta. Annaga meel ay nagaga nasab fiican yihiin maanu arag. Islaam baanu nahay, ka ab ka ab ka ab ka ab ka ab Cabdiraxmaan iyo Xasan midhan baan ku abtirsadaa, ma garan. Markaa inaad waxa weeye garaadku taasuu ku qaldan yahay, tiisana soo dhaweynayna annagu. Markaa eeg, inamada garaadka sacabka ku sidee la garaadkaygii baa sidan la sameeyey, waa inay xagga kale ka eegaan oo yidhaahdaan garaadkuma waa qaldama.
War heedha, anigu waxaan hooyi karaa ninku markuu tiisa qaato ayaan tiisa ogolaan karaa, anna tayda ogolaan karaa. Laakiin iminka ina kaa warar wuxuu ku leeyahay anigu Isaaq maan aqoono, waa taqaano ab ka ab ka ab ka ab. Anigu ciidagalanahay, abtigay miyaan ciidagala, miyaan dhibaantay yaqaanaa? Wallaahi wabilaahi watallaahi, abtigay baa laba dumar oo dhibaantaaba oo ciidagala ah, meel ay ka soo galeen degaran mayna anugu. Marka in adeer waxba yeenan isu soo warureegine, adna garaadkaagu waa qaldamay, anna boqorkaygu waa qaldamay. Boqorkaygu maanta anugu boqorka markaan boqorkayga leeyahay, boqorkaygu waa nin Habar Jeclaa, waa nin Isaaqa, waa nin Isaaqa, anaa afkiisii ku hadlayo halkan fadhiya, ma garata? Marka Buur Madow soo dhaweyn mayna hadalkoodi, waa hadal afka weyn, waa hadal aan TV laga sheegin. Laakiin inamada sacabka garaadka ku sidow, waar garaadkiinu wuu qaldan yahay. Haddaa ka bixinaysaan xaal iyo haddaa odhanaysaan waanu qabanaynaa iyo idinka idin taalla, laakiin annagu marnaba soo dhaweyn mayno waxaa garaad ku hadlay. Raggana laba gar laba nin kama wada qosiso. Markaan anigu kuula eekaado ee aan sax u arko waxa garaadku ka soo yeedhay, aan waxa Buur Madow ka soo yeedhna aan qalad u arko, markaasuu baan isku qancin karaa in garaadku saxan yahay. Laakiin adigu intaad garaadkaaga sacabka ku sido ee anigu aan kuleey war garaadkaagu dembi buu gala, dee inaan waynu sii kala fogaanaynaa un. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Way marka weerar baan siinaya maadaama weerar aad soo hadalka kusoo
Warre horta anaa ku soo laabtay mawlida mar kale.
waay weerar hadalka waad maqlaysaa ninka caaqilka.
Si fiican.
Mawlidooda waa joognaaye, maxaa hadalka macidin buu ku soconayaa?
Yow ninka Ninkaas waa lagu siinayaa Cabdishakuur Muud, Cabdishaakir Muud gal.
Ma inaad u yarkaadi macnaha labadan nin ah, sax.
Niyow ninkaas horta gabadha hore hadashay iyo ninka Cabdullaahi baan anagu isku dhadhownahay. Ninka kale ee caaqilka ee meesha ugu qor magaca wata magacaas ninkaa isma fahmi karaan u malaynayaa. Horta niyahow garaadka iyo boqorka ilaa arda horta isku taytalba ma aha oo horta ilaahayba ma simin, anna markaa ma simayo. Laba ninoo xitaa isu jawaabi kara ma hadda labadeenoo kale waynu googoosan karnaa. Laba ninoo de waxaynu nahay TikToka ka dhex qaylinaya oo halkaa waxa weeye ninba waxa weeye meeshiisa dhigayo. Laakiin labadan isin inaadeer yaanan ku laba isin yaanan dhihina ninkan Queen of Black iyo horta garaadka guud inaad konton buu tirsanayaa. Anaaba kuleba hadda haddaan dabcaan oo Dhulbahantaa inaan garaajaan waxa weeye garaadnimadiisa aan halkaa ka dhaqaajiyo oo ilaa ka awow ka awow ku geeyo, aniga qudheeda iga khaldamaysaa oo 100 buu soconayaa. Ninka kalena dee inaad waad ogeed xilligii cumaadda uu qaatay, taasi waa xaqiiqa. Marka horta tan ah waxa weeye tanaaba xaaraana inaad tiraaho isinkayagii saasuu dhahay, isinkiinana saasuu dhahay. Waaba kuu sheegay, waxaan ku idhi isinka Habaryonis hadduu soo fadhiisto labadaa nin waa googoosan karaan, waa wada hadli karaan. Bal hadda wakaase garaajaaca ka soo jawaabo, Boqor Burmada uma jawaabayo.
Way isuma dhigmaan baad markaad u leedahay labadan nin.
Inaadan haa wallahi uma soo jawaabayo.
Way way waa maasantay, isuma dhigmaan
Marka hadalkan waa ku dhamaynaya, hadalkan waxaa keenay aflagaadada intaa leegna hooyo lacaayo Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxa weeye arrintaas waxa weeye garaadku uu leewarka u qabtay. Arrinta kale ee xagga nasabiyadda in adeerow Ilaahay baa ina dilaya, qabri madow waa layna dhigayaa. Isaaq waddadan darisnahay, waddada isdhalay waa sax, laakiin aan waa la kala gobaysanya wallahi mawliida marka runta la sheego.
Way waa maasantay.
Aniga hadda annaga hadda wixii hadda dagaalka naga gaadhay xalay dhalay baan ka nahay. Adigana ilaa hadda 30 sannadood baad laf sii wadaa oo wajaa la mar geynaysaa laf oo aad mar Burcaa laf geynaysaa oo waxa weeye
Waar
Arrimaha dagaalka yaan gelin, yaan gelin, ha gelin.
marka
Jooji
ku soo noqo.
muudka gal, muudka gal, muudka muudka ma soo baxayna
Waxaa ka hadli mayne.
Weerow inaad horta wareedha weerow de hadalku inaad si saxa u hadal oo naga daa wax ma arrimaha ayaa la gelin
caaqilka muudka.
Yaa xerooyinka dowladuhu galay ninkan.
macnaha. Way ii kaadi inaad ii kaadi horta meesha reer laga caayo ma rabno.
Waa soo gaabinaya inaad wax uga baxaya mawlid may.
Horta si eeg barnaamijka waxaan u soo furay eeg waxaa dad Soomaaliyeed dhegeysanaya hadalladan waxa qaladee ku jira iyo waxa naxariya ku jira inay ka saarnaan rabnaa. Wixii xaal in laga bixiyo u baahan in laga xaal bixiyo u baahnaa si wanaagsan markaa u hadla sii daa.
Maya, ninkan calaa kulli xaal hadda hadalkan dhahay in adeer waxaala anagu aan uga fadhino dee ma jirto, sababtoo ah nin adoo kale hadda haddaad mawlid adoo adiga hadda xaal waa kaa qaadan karaan mawlido adoo halkaas saartaa ku imaado, laakiin Queen of Black waxaan uga fadhiyaa ma jirto inaan waan islaamaya.
Waa maasantay, waa maasantay way.
War dee ha caayin boqorka, ha Queen Black ha
Mawlidow,
Waa inaad yar
odhan.
Cabdisalaan, hal mar isii.
kaadiya kaadiya waa ninkaas wuu hadlay, qofku hadli karaa xor waayaan, laakiin wuxun baan diidanay inuu qofku aad u tallaabo baan diidan. Way Cabdiraxmaan baan
Haa, mawlidow
Maya, Queen Black buu ku leeyahay, ka waran?
siinaya Cabdiraxmaan.
Wuu caayaya boqorka, wuu caayaya.
Inaad u yar kaadi dhumada u kaadi, inaad u kaadi waa sida Cabdiraxmaan sida.
Wayn.